Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali News. Kusoo dhowaada warka TV-ga oo xilligan oo kale aad ugu barateen in aanu hawada idiin soo marsino. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Mareykanka ayaa sheegtay in weerar gantaal ah ay ku dishay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka gobolka Sool ayaa ka hadlay dil ka dhacay deegaanka Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobolka Sool ee ismaamulka Soomaalida u dhow gobolka Sool. Afhayeenka jabhadda ONLF Cabduqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani ayaa sheegay in Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ka mid ahaa saraakiisha ONLF, waxaana uu sheegay in sargaalkaasi uu hadda ku xiran yahay xarunta wardoonka ee dowladda waddanka Itoobiya. Dagaalo sokeeye ayaa kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Wafdi ka socda dowladda waddanka Turkiga ayaa gaaray magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka bilaabeen mashaariic kala duwan. Meydadka laba nabadoon oo la dilay ayaa la helay. Waxaad sidoo kale warka iyaga ku daawan doontaan haddii Alla idmo, gabar 12 sano jir ah oo u dhalatay waddanka Indiya ayaa isdishay kadib markii macallinkii waxbarayay uu iskuulka ka buriyey. Arrin la yaab leh ayaad daawan doontaan haddii Alla idmo. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba.